Laga daawadaa dunidahoo dhanba waa laga daawadaa.
Lagu daawadaa sida diriirka cawlba lagu daawadaa.
Waa laga daawadaa dunidahoo dhanba waa laga daawadaa.
Lagu daawadaa sida diriirka cawlba lagu daawadaa.
Waa laga daawadaa dunidahoo dhanba waa laga daawadaa.
Lagu daawadaa sida diriirka cawlba lagu daawadaa.
Waa laga daawadaa dunidahoo dhanba waa laga daawadaa.
Lagu daawadaa sida diriirka cawlba lagu daawadaa.
Ummadoo la dilayo
Halaale.
Wax daryeelan lahayn baad
Halaale.
Daa'inkaygu ku keeno
Halaale.
U daroortay xareedo
Halaale.
Awliyaa ku ducayse
Halaale.
Iga muuqa dushaase
Halaale.
Habeen wanaagsan. Sidii caadada inoo ahayd, dadkeennan reer Minnesota waxaynu caawana fursad u helnay inaynu soo dhoweyno guddoomiyaha jahliyadda Norway, gaar ahaan Somali communityga Norway, Maxamed Cabdulqaadir. Waxaa haddana marti sharafta nagala soo qayb qaadatay caawa abwaankeeni weynaa ee Sharma Boy. Isagana aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Baryahan Sharma Boy waa dhuumaalaysanayey, laakiin hadda waa soo baxay. Waxaynu ka soo saaraynaa privacyka meeshan qarisay ayaynu ka soo saaraynaa. Marka aad baan horta ugu farxay inuu caawa inoo yimi halkan. Waxay nagala soo qayb galay iyaguna fanaaniin kale, dad kale oo Cumar Shooli, DJ Fermo, Cabdisalaan Caato, isaguna communitiga aad iyo aad ugu jiray. Marka waxaynu soo dhawaanaynaa qof inagu qaaliya, warbixin iyo xog waraysi baynu kala qaadanaynaa. Wuxuu halkan u yimi waa qodob muhiim ah, isku xidhka labada jahliyadood, maadaama Soomaalida u badan tahay dad imika qurba jooga, sidaynu isugu xidhi lahayn dadka Soomaalida degan Yurub iyo dadka Soomaaliyeed ee degan Maraykan. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaya inuu laba eray yidhaahdo guddoomiyuhu. Aad iyo aadna u mahadsantiin dadkiinan ka soo qayb galay casho sharaftan wanaagsan ee wakhtigeeduna siiyey. Waxaa intan inoo dheer markaan halkan ka kacno farxad, ciyaar iyo, ma garanaysaa, kaftan dambe oo inoo hadhay. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha inuu laba erayo kooban halkan ka yidhaahdo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan horta mahadcelintayda aan ku bilaabo tiimkii halkan qurxiyey ee ugu horreeya walaalkii Martin iyo intii la shaqeynaysa o dhan. Waxaan kaloo rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo fanaan aysan sahal ahayn inuu kasoo qayb galo xafladaha Soomaalida, oo laga yaabo xitaa waxyaala waaweyn in loo ballan qaado uusan imaanin, oo maanta igu sharfay inuu xafladeyda yimaado, alfanaan Sharma Boy. Taasi waxay ka dhigan tahay, waxaan u malaynayaa inaan oday culus ahay, oo wuxuu yidhi markaan jid kusoo jirnay, nin Putin baa u saame eg tahay, nin Putin la yidhaahdo se Maraykanku jeclayn. Marka waxaan iri markaan joogay Norway iyo dadaalka iyo howlaha aan wadaa, waxay dhihi jireen rag aan saaxiibo nahay, marmarna aan isqabanno, marmarna aanu wada shaqayno, baa waxay odhan jireen, "Aryaa Putinaa maha maraaya." Marka waxaan aada ugu mahadcelinayaa runtii sida sharafta leh oo walaalkii iigu yimid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo alfanaan Cumar Shooli, Abwaan Ogle, walaashay Iimaan meeday? Iimaan ah, where is Iimaan? Iimaan sac baa la siiyo. To be honest, Iimaan igama harin, maalin walba waa ila joogtay, waa ila shaqaynaysay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Faysal oo ka socda xisbiga Jamhuuriga, oo asaga laftirkiisa ugu sharfay, adeerkay Cabdisalaan Caato, hadda waa buuran yahay, waagi hore Caato la dhihi jiray, asagana sacaba la siiyo. Dhammaan gabdhahoo dhan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Walaashay Amiira, marna Muna, iyadana sacaba la siiyo. Dadka gadaal iga taageero waayo aan la ogeyn waay, iga qurxiya Felis, walaashay kaleeto Ilhaan, Sihaam, in alle inta joogta gabdhaha intaa magacyadooda garanaya, intaana garanayninba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dabcan Deeq Darajo ma hilmaamin. Insha Allahu waxaa weeye waxaan rabaa inaan muhiimadda ay noo leedahay caawa cashadeenna maxay tahay. Marka muhiimadda ay leedahay Martin baa taabtay.
Hadda waxaan la joogaa caawa xulkii reer Minnesotaan la joogaa. Inaan kala faa'iidaysano oo si degan anagoo cashaynayna oo faraxsan inaan kala faa'iidaysano caawa ugu talagalnay. Dadka intiisa riciisa dambe waa soo socdaan oo dad badan baa jidka kusoo jira. Waa habeen Sabtiya weeye, 1 iyo 2 ma joogno insha Allah. Intaana runtii aada iiga badan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahay ma mahadiyo qofkaan dadka mahadinin. Waxaan rabaa inaan hadalka idinku dheereeyo mar raba mahadcelintaas kadib gadaal baynu iska wareysan doonaa. Muhiimadda u nimidna waxa weeye inaan isku soo dhaweyno saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah Soomaalida iyo Soomaalida, qaybta labaad oo ah Norwejiyaanka iyo Soomaalida. Taa micnaheeduna waxa weeye Soomaalida qurba joogta ah inaan Soomaalida qurba joogta u dhaweyno, Norwejiyaankana inaan u dhaweyno Soomaalida. Maxaa Norwejiyaanku uga duwan yihiin caddaanka kaleeto? Waxay uga duwan yihiin inay magaaladan degan yihiin oo ilaa 900,000 oo Norwejiyaana ay degan yihiin gobolkan. Micnay markay idinka idin leeyihiin, waxay micnay idinkugu leeyihiin codkii, shaqadii, dhaqaalihii, inaa iskaashataan, inaa isbarataan. Xitaa waxaa jiri doona barnaamij ay igu casumeen Norway House oo magaaladan ku taalla oo Norwejiga ah 10-ka bisha, oo aan rabo insha Allah dad 20 qof ah oo xul ah Soomaali ah iyo 20 Norwejian ah, 40-kaas ay casho noogu sameeyeen oo ay rabaan inay labada bulsho ee reer Minnesota isku soo dhowaadaan oo isbartaan, aniguna aan noqdo odagii dhagax dhigayay. Taasi waxay ii tahay marka taariikh cusub bay ii tahay aniga shaksi ahaan, oo aan berri la soo shirtagi doono oo aan odhan doono CV-ga ha la iigu daro. Muhiimadda kaleeto caawa aan u qabannay xulkan ama barnaamijkan aan isugu nimid oo dadkan aan soo soocnay, aniga iyo Martin aan si fiican uga wada hadalnay, waxa weeye Soomaalidu waxay u baahan tahay inay isu soo dhowaato intay ay awal isu ahayd in ka badan inay maanta isu soo dhowaato. Waxaynu nahay qaran 30 sano iyo ka badan la liicaya oo la itaal daran, qabyaalad la itaal daran, xiqdi la itaal daran, xaasidnimo la itaal daran, qaraxyo la itaal daran, labeenteenoo la baabi'inaya la itaal daran, hooyooyinkii oo rafaadsan la itaal daran, carruurteenniyo ooyeysa la itaal daran, la dhibtoonaya inta hartay oo bad ku la'aanaysa. In annaga dhallinyaradeenni Uganda maanta joogtay inta xero la geliyay sida ari inay yihiin u lagala wada daalayo. 2022 adduunka bulsho sidaa loola dhaqmo ma jirto. Haddana waxaa mudda uma daroogaysan inaynu nahay, waa iska qoslaynaa, waxba inagama maqna, dhibtii sii bartii baynu ka sii wadnaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaan ka dhaxlay kelmad berigu Norway igu yimid, Axmed Ciise Cawad. Wuxuu yidhi qof kasta oo Soomaaliya markaa wareysatid wuxuu ku leeyahay lafta anigu aan ka dhashay dad ka xoog badan lama arko, buurahay dhaqaajiyaan, badahay jeexaan, xaggay yeelaan. Xoogaa kadib markaa joogto wuxuu leeyahay anaga qoladayda waa la qadiyey, annaga qoladayada meeshan waa ku qatannahay buu ku leeyahay. Wareedha, marna waa faanaysaa, marna waa ooyeysaa, marka adigu kumaa tahay? Wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo anigaa wada sheekaysanaynay buu yidhi. Marka nin baa ii soo dhawaaday buu yidhi, wuxuu igu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya uu ku khiyaamayey. Waxaan ku yidhi buu yidhi, maxaa marka saddex waxyaalood weeye: inaan anigu isaga khiyaamayey, inuu asagu aniga i khiyaamayey, iyo inaan anagu iskhiyaamaynin. Maxaa ugu darsan weyday buu yidhi marka optionska kaleeto oo ah inaan anigu asaga khiyaamayey iyo inaana iskhiyaamaynin oo wada shaqaynaynin. Marka mentalityga Soomaalidu waxay u baahan yihiin in la bedelo, negativity-ga iyo waxyaalaha xun. Waxa weeye bulshooyinku waa ku burburaan. Naga dowladda keliya nagama burburinin, waxaa inaga burburay akhlaaqdii baa inaga burburay, dhaqankii baa inaga burburay. Haddaan hadda wanaag sheego, waxaa leeyahay qof hebel baa loola dan lahaa. Waxaa laga yaabaa inaan caloosheedaba ku jirinba, inaan qof hebelba maskaxdaydaba isku soo dhicin. Laakiin waxaan ka hadlayo waa dhaqanka xun ee innaga aynu rabno inaynu bedelno. Reer Minnesota maxaa tihiin marka? Reer Minnesota waxaa tihiin indhaha qurba joogta Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaa tihiin curadkii baa tihiin. Haddii curadku xumaado, kuwa ku xigana waa raacayaan. Waxaad tihiin dhaqaalaha Soomaalida ugu tirada badan meeshuu yaallo, populationka ugu tirada badan meeshay yaallaan, Siyaasadda waad ku horeysaan. Waxaad leedihiin Congress-kii ugu horreeyey ee soo istaagay ee Soomaali noqda. Xisbiyada kala duwan baad ku jirtaan, waad dadaalaysaan, inkastoo waxyaalo yar yar hadda mataqaanaa banooni yar laydinku laaday. Hadda anigu sii sheegi maya, banoonigaasna waad ka gudbi doontaan insha Allah. Waxaa la rabaa marka dhaqankiina inaad toosisaan, wanaajisaan, dowladaha kalena ay idinku daydaan. Warka idinkuma dheeraynayo insha Allah, intaasay inoogu ekaanaysaa. Gadaal baynu mataqaana haddii Ilahay ku runaya iska waraysan doonaa. Cashaduna waa furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.